Xataa maaragtay shaqada mucaaradnimada dowladdu, mucaarad la'aan dowladii ma samaysanto. Annagu ma nihin nimankii xabadaha watay oo guriga ku weerarayoo kale ma nihin.
Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu ku soo biiray, horta inuu hadalka quruxsado.
Adaga waa kaftama, wuxuu yidhi Fiqi iyo Cabdiraxmaan intuu Khayre nagu soo biiray saag fadhi. Horta Fiqi Suudaana fuulka iskula cuni jirna. Horta aniga asaga waxaa jira nin Cabdirasaaq Cabdishakuur liro aniga iga yar oo asiga Odawey la sawira. Dadka markayna faduulinayaan aniga ii maleeya, laakiin Cabdirasaaq Cabdishakuur oo aniga iga yar waaye, laakiin asna waa isla joognay Suudaan. Macnihii dadkaas iskuulkooda cuno shiidka ahayn. Maalmaha wuxuu dhahaa madasha calaacalka, calaacalkana waa iskula jiri jirnay. Isagaa xoogaa yaroo fursad uu helay, marka meeshii uu nooga tegey calaacaloo noo bixiyey. Laakiin biyaajadii hore aniga asaga markaa calaacalayna Khayraa dhinac kala jiray. Hadda booskiisii Khayrale iisoo galay, dhib male. Marka siyaasadda iyo kala qaybsanaanta ninaa meeshaa ka sheegay, Soomaalida dhaqankana uma qaybsana, ganacsigana kuma qaybsana. Waxaan isku fahmaan leenahay siyaasadda waayo. Ayadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Bal inta siyaasadda la isaga imaanaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Bashiirna waa joogaahe, bal dhulboobkana in la hakiyaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigii salaadana waa dhowdahay, qadadiina waa la joogaa. Marka hore wiilka iyo gabadha aan adeerka u ahay labadaba, Maxamed Yarayaan, labadaba waa u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay arooska halkan ka dhacay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay labadii isku waarta, ubad khayr qaba kala hela Allah ka dhigo, wiil iyo caano Allah kala siiyo. Wiil iyo gabar yar oo isguursaday waaye, laba waalidoo weli iyaguna yaryaroo labaduba Fiqi ka yar ayaa dhalaye. Waalidiintana waxaan ugu hambalyeynaynaa inay isku dareen carruurta iyagoo yaryar. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idhaahdo wiilkii gabadha halkan isku guursaday maanta waxay ka soo jeedaan reer walaalo ah, qaraabo ah, deris ah, ood wadaag ah, kala guursada, isdhalay, dhiig iyo dheecaan ah. Waa arooska ugu mudnaa oo layskugu imaan lahaa. Marka waxaan leenahay kulligeen waan wada faraxsannahay. Reerkana waxaan leenahay Allah isu barakeeyo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, horta walaalkay Fiqi waa nin sharaf leh oo fiican oo aan aniga saaxiib nahay. Madasha calaacalka asagaa laga yaabaa mar dhow inuu kusoo biiray, horta inuu hadalka quruxsado aan dhihi lahayn. Saaxiibadiis qaaraa yimid, asagay ku imaan rabtaaye. Horta waxaan leeyahay inuu xoogaa sida Cabdiraxmaan uu ammaanay uu ammaanta sii wado, waa isu soo ag fadhiisan doonaan. Tan kalena, cagaftu subaxi markay soo baxdo nalalkaa ka dansan, asaga gurigiisay ku imaan doontaaye. Iyadana waxaan leeyahay indhaha u yeesha. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Waynoo xiran tahay.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan marka koowaad rabaa inaan hambalyeeyo wiilkeenna iyo gabadheenna, Maxamed iyo Rayaan, iyo labadooda qoys oo maanta munaasabad weyn halkaan runtii ku qabtay oo nikaax ah. Waan u hambalyaynaynaa labada aabbe, labada hooyo, habaryaro, abtiyaal, ayayooyin, kulli awowayaal iyo qaraabadaba waa u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku waara, isku maaragtay lagu nasto, guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Runtii waa munaasabado badan baan ka qayb galay, laakiin munaasabadan wiil iyo gabar yar, da' yar, laba aabboo yar yara. Marka kollay dariiqii ayagoo ay mareen bay ilmihiina marsiiyaan baan u malaynaya. Ayagaa marka hore ayagoo yaryar guursaday, Ilmahoodiina waxay u dooreen, waa ku aflaxeen, ilmahoodiina waxay u dooreen inay ayagoo yaryar isku guuriyaan. Runtii Maxamedna waxaan u rajaynaynaa, mas-uuliyad weyn baa fuushay isagoo yar oo dhallinyaro ah. Mas-uuliyaddaas waxaa laga rabaa inuu ka soo baxo. Mas-uuliyadda uu qaaday waa mas-uuliyad ballaaran waay, intaanoo qofna markhaati bay ka ahayd. Marka kollay nin dhallinyaro ah oo 20 ka yar oo guursaday oo xushay, nin sahlan ma ahan. Marka waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Arrinta saaxiibkeen Cabdiraxmaan waa Cabdishakuur Suudaan, waa run in annagoo dhallinyaro ah isla soo joognay, isla soo qariibnay, wax isla soo barannay waay. Siyaasaddana waa ku wada jirnay. Dowladdii koowaad oo wasiir uu ka noqdo Sheekh Shariif uu ahaa, anna waa ka agdhowaa. Markii dambe taliya nabad sugid baan ka noqday. Ninaan isku meel waxaan ka mid ahayn isbahaysigii dib u xoreynta la dhihi jiray. Waa nin wadahadalka iyo halkaasu ku jiray, annagana dhanka dagaalkaan u badnayn. Waa ninaan intaas soo qariibnay, waa soo joognay, saaxiib baan nahay, raalli baan ka nahay runtii. Xataa maaragtay shaqada mucaaradnimada, dowladdu mucaarad la'aan dowladii ma samaysanto. Annagu ma nihin nimankii xabadaha watay oo guriga ku weerarayoo kale ma nihin. Waxaan ogolnahay horteenna inuu ka sheego, dowladdeenna wax ka sheego, dhul baa la boobayaa yidhaahdo, wuxuu raba yidhaahdo, laakiin weerari mayno. Waayo waxaan rabnaa dowladnimadu inay noqoto waxaan la isku dilin, laakiin aragtida la isku ixtiraamo, aragtida la isku ixtiraamo. Xamar waxa nabad jirta, waxa guriyo dabaqoo dhismay afartii la sanoo lasoo dhaafay, waxa dhallinyaradeennu meeshay Nairobi iyo isku soo sawiri jireen, Addis Ababa iyo meelo kale ay selfoonkooda inta qaataan ay isku sawiraan, nimankii mucaaradkaa uma muuqato. Waxa u muuqda guri baa la boobay iyo dhul baa la boobay. Indhahoodana Allah soo rogaan leenahay oo dhanka wanaagga Allah tusiyo. Waa mahadsantiin.